Waxaana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab la yaab leh usoo diray xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday shirkii u dhexeeyey, iyo mucaaradka oo maanta ku dhawaaqaya go'aankooda ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay ahaayeen qodobadii fashiliyey shirkii u socday maalmahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa haddii Eebbaweyne uu qadaro. Qodobada kale waxaa ka mid ah xog laga helay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dib ugu laabanaya magaalada Kismaayo kadib burburkii shirkii Muqdisho, iyo Siciid Deni oo maalmo sii joogi doona magaalada caasimadda ah si uu u muujiyo dhoolatus siyaasadeed oo dhanka ololaha doorashada soo socota ah. Somalilandna waxa ay ku kacaysaa arrimo yaab leh markii ay weysay cid soo labaysa aqoonsigii ay ka heshay Israa'il, iyo Madaxweyne Ciro oo Maraykanka u ballanqaaday macdan in uu siinayo haddii ay ka helaan aqoonsi, iyo dowladda federaalk oo shaaca ka qaaday in ay dishay ku dhowaad 20 ka mid a madaxda kooxda Shabaab xilli la kordhiyey duqeymaha lagu beegsanayo hogaamiyaasha kooxdaasi. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo lasii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi dhammaantiinba. Aynu ku bilaabano wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in uu dalab la yaab leh usoo diray xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kadib burburkii ku yimid shirkii u socday maalmahan madaxweynaha iyo weliba sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sida aad la socoteen, shirkii shalay waxa uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, waana lagu kala tegey, mana jirin wax tallaabooyin ah oo ku saabsan in dib la isugu soo laabanayo, taasi oo ka dhigan in ay markaasi shirkaas gebi ahaanba ku kala tageen labada dhinac ee madaxweynaha iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ayaa waxay doonayeen in ay ka hadlaan shirka iyo sidoo kale in ay mowqifkooda caddeeyaan, soona bandhigaan waxyaabaha shirka fashiliyey iyo sidoo kale waxa ay ka yeelayaan tallaabo ah oo ay markaasi qaadi doonaan. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo hadlay durbadiiba xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana uu ka dalbaday in aysan ka hadlin arrimahan, waqtina ay siiyaan ilaa iyo maanta oo markaasi Isniin ahna ay sugaan, wixii markaasi ka dambeeyana ay go'aamo qaadan doonaan, intaasna ay ka war sugaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo xalay rabay in ay shiraan islamarkaasina ay warmurtiyeed soo saaraan ayaa sidaasi ku joojiyey arrimahoodii, waxa ayna aqbaleen dalabkii iyo codsigii ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadanaa in ay isaga ka warsugaan ilaa iyo maanta, wixii markaasi ka dambeeyana ay qaadi karaan ama ay u fasaxan yihiin in ay sameeyaan tallaabooyinka iyagu ay doonayaan. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu ka fakerayo in shirka uusan fashilmin oo si toosa loogu kala tegin, islamarkaasina la isku yimaado amaba waqti kale lagu ballamo. Laakiin xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, xoogaha aanu ka ogaanay xaggooda, waxa ay sheegayaan in ay doonayaan in madaxweynaha ay markaasi go'aan rasmi ah ka helaan oo aysan ka aqbalin in muddo kale uu madaxweynuhu dalbado, maadaama waqtiga uu markaasi isgurayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fakarayay qorshe ah in uu sii maaweeliyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, howlihiisana markaasi uu gudagalo oo ay ka mid yihiin qabashada doorashooyinka golaha deegaanka ee dowlad goboleedyada, kuwaas oo si weyn la isugu diidan yahay. Haddaba maanta ayaa la arki doonaa go'aanka ka soo bixi doona dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu markaasi kaga arrinsan doono in shirka uu sii socdo, in uu tanaasul sameeyo madaxweynaha iyo in kaleba. Maanta ayay markaasi kala caddaan doonaan. Waxa keliya ee madaxweynaha ay ka sugayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa in uu markaa muujiyo tanaasul, laakiinse haddii uu tusaale ahaan soo qaado in waqti kale la qaato ama waqti kale loo baahan yahay mucaaradka ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, arrintaasi waxa ay u noqon doontaa mid haba yaraatee aysan markaa aqbali doonin. Hagaag, jawaabta madaxweynaha iyo weliba sidoo kale dhinacooda Golaha Mustaqbalka wararkan kale ayanu kusoo qaadan doonaa. Markaana waxaa xogo laga helay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu qorsheynayo in maalinta Talaadada ah uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo kadib burburka shirka Muqdisho. Xogahan aanu helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo isagu walaac badan ka qaba ammaankiisa iyo joogitaankiisa magaalada Muqdisho, in uu haatan qorsheynayo ama uu ka fakarayo sidii uu dib ugu laaban lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkiisa. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa amaba ay imaanaysaa xilli shirkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu burburay ama uu markaasi fashil weyn uu ku yimid. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in uu halkaasi tago, uusan sii joogin magaalada Muqdisho, laakiin dhinaca kale Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa maalmo sii joogi doona magaalada caasimadda ah. Sida warbixinadu ay tilmaamayaan, Deni ayaa doonaya in uu markaasi muujiyo dhoolatus ku aadan arrimihiisa ka dhanka ah doorashooyinka 2026, maadaama uu yahay murashax. Waxa uu rabaa in uu kulamo siyaasadeed iyo sidoo kale abaabulo kala duwan ka sameeyo magaalada Muqdisho, markaas wixii ka dambeeyana uu dib ugu laabto magaalada Garowe. Haddaba tallaabooyin noocee ayay qaadi karaan xubnahan haddii dib ay ugu laabtaan magaalooyinka Kismaayo? Runtii waa in ay mar kale shirar isugu yimaadaan oo ay markaasi isugu tagaan magaalada Garowe, maadaama markii hore Kismaayo lagu shiray, halkaasina ay kaga soo saaraan warar culus oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ugu dhow ee ay samayn karaanna waxaa ka mid ah in ay shaaciyaan in ay markaasi qabanayaan doorashooyin gaar ah oo ka madax bannaan dowladda federaalk ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana arrinta keliya ee markaasi dhaawici karta qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamkana ay si weyn markaasi kaga hor imaan karto oo ay u diidi karto doorashooyin isbarbar socda amaba in la iska agdhiso maamullo markaasi kala nuuca. Arrintan caqabad weyn ayay ku noqon kartaa, laakiin madaxweynaha laftarkiisa mudaxileed ayuu haystaa. Marka mudaxileedka uu ka dhammaado ayay xaaladdu ugu darnaan doontaa oo markaasi meel adag ay gaari doontaa, maadaama markaas loo sheegi doono in uusan sharciyad haysanin, islamarkaana loo baahan yahay in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka ee hortabinta leh ee dalka markaasi horyaalla. Barnaamijkana wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaanaan eegno warar arrimahaasi ka baxsan. Maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in uu diyaar u yahay in Maraykanka uu la galo heshiis la xiriira khayraadka macdanta. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay heshiis dhinaca xiriirka khayraadka macdanta ah la galaan Maraykanka, islamarkaasina Washington ay u ogolaadaan saldhigyo ciidan oo ku yaala xeebaha gacanka Cadmeed. Wasiirkan u hadlay Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay si dhab ah u danaynayso iskaashi istaraatiiji ah oo ay la yeelato Maraykanka. Waxa uu tilmaamay in ay u furan yihiin in Maraykanka la siiyo helitaan gaar ah oo ku saabsan macdanta dalka markaasi, sidoo kalena ay diyaar u yihiin martigelinta saldhigyo ciidan. Wasiirkan ayaa muujiyey kalsooni uu ku qabo in wadahadalladaasi guul ku dhammaan doonaan, isagoo xusay in uu rumaysan yahay in heshiis markaasi la gaari karo. Xukuumadda uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cirro oo iyadu markaasi weysan dal soo labeeya aqoonsiga Israel ayaa hadda ku guda jira markaasi rafashadii ugu dambeeyey, isaga oo doonaya in uu meel kasta u galo sidii loo heli lahaa dal kale oo labaad oo markaasi aqoonsi siiya Somaliland. Somaliland ayaana dhibaato xoogan ee kala kulantay aqoonsigii ay markaasi ka heshay Israel. Ugu dambeyntiina xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ay khaarijiyeen in ka badan 17 horjooge oo isugu jira saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto howlaha ka dhanka ah beegsiga madaxda iyo weliba sidoo kale saraakiisha kooxda Shabaab. Tallaabooyinka waaweyn ee dhowaan loo qaaday kooxda waxaa ka mid ah howlgallo qorshaysan oo hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ay markaasi fuliyeen, kuwaasi oo lagu dilay qaar ka mid ah saraakiishii iyo sidoo kale xubnihii ugu firfircoonaa ee kooxda Shabaab, kuwaasi oo dhibaato badan markaa lagu qabay. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeennii waa inaga intahay. Intaaynu mar kale kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaanul Kariim.
Taniyo sanadkii 2024, Soomaaliya waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey adeegga bacriminta ubadka ee IVF, kaasoo noqday fursad caafimaad oo cusub oo ay ka faa'iidaysteen lamaana Soomaaliyeed, gaar ahaanna kuwa horey u qasbanaa inay dibadda u safraan.
Waxaa ugu mahadcelinayaa isbitaalka Marwa Fertility shaqooyinka ay qabteen dalka dibadiisa lagu qaban jiray inay dalka noogu keeneen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Marwa Fertility Center ayaa hormuud ka ah hirgelinta adeeggan casriga ah, iyadoo ujeeddadeedu tahay horumarinta caafimaadka taranka.
Iyo yareynta caqabadaha haysta qoysaska Soomaaliyeed. Isbitaalka Marwa oo la jaanqaadaya tiknolojiyadda casriga ah waxaa ka go'an ka qayb qaadashada horumarinta caafimaadka taranka ee dalka. Ujeeddooyinka guud: in la xaqiijiyo helitaanka adeegyada IVF ee casriga ah gudaha dalka, in kor loo qaado wacyiga bulshada ee caafimaadka taranka, in la yareeyo baahida dibadda looga safro adeegyada bacriminta, in la dhiso kalsoonida bukaanada iyo xirfadlayaasha caafimaadka. Natiijooyinka la filayo: kordhinta tirada lamaanayaasha ku guulaysta IVF, bulsho wacyi badan oo fahamsan caafimaadka taranka, Soomaaliya oo noqota xarun lagu kalsoon yahay oo IVF ah, kor u qaadidda sumcadda Marwa Fertility Center. Marwa Fertility Center waxay u taagan tahay rajada qoysaska, horumarinta caafimaadka iyo mustaqbal taran oo caafimaad qaba. Iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah, xaruntu waxay sii xoojin doontaa doorkeeda hoggaamineed ee caafimaadka taranka Soomaaliyeed.